Hebel soo qabo qofkaad ka maqashaan mute afka ka geliya. Waa amar deg dega. Hebel soo qabo qofkaad ka maqashaan mute afka ha laga geliyo. Faqiir Gaangi, waad maqlaysaan, waad maqlaysaan. Reer maqan male. Ciisihii Jabuuti baa jooga. Madaxweyne Ismaaciil igu sheergareeya. Madaxweyneheenna hadda jooga, Ilaahay ha inoo daayo. Buldaanana, buldaanana wixii dhintay buu dhaamaa, wixii dhintay unbuu dhaamaaye. Waxaa weeye buldaananana ku sheergareeya oo ha ka reebina. Dhammaan liveka repost dha, repost dha. Aniga xaliimooyin badan oo daawada Dumarland qolka maba soo follow gareeyaanba. Dumarland nacallaa dumar, nacallaa Dumarland ku yaal, nolol ma haystaan baan maqli jiray. Ninka u dooda, ninka ka dooda, ninka cadowga ka celiya maba yaqaanaanba Dumarland. Hadda waxaan arkayay Kuwin Jabra, Kuwin Jabra kii gacanta ka xaragoonayay oo Kooka Buulla ku dhegan oo dhahaya xabadaa igu yaalla kookoy, maxaad la ooyeysaa? Warniyo gabadhu cadow badana. Haddaan gartay, haddaan gartay, haddaan gartay gabadha waxa loo haysto, Kooka Buulla waxa loo haysto haddaan gartay. Wallaya bille waan arkay, waa Kuwin Jabra, waa tii kale, waa kii kale. Sababta gabadha loogu wada dhegan yahay, war gabadha waa gabadha Raxanweyna, waa naag Raxanweyna oo reer Baydhaba ah oo laandheera ah, guddoomiyaha golaha baarlamaanka adeero ah. Soomaali waxaa halkaa dhigay waa qabiil. Heer maanta waxaan maraynaa Raxan Weyn la cusriyeyn karo. War lama cusriyeyn karo Raxan Weyn, ayaga ayaa wax cusriyeeya ee lama cusriyeeyo. Waa dad bada leh oo dekada leh oo webiyaal leh oo laandheerayaal leh oo isteed leh oo maamul leh. Kooka Buulle waa naag laandheere, iskaga carara. Qaar baa waxay ku leeyihiin gabadhu waa dembiile, foostay soo riixdo, caalamkay u sheegaysaa waddanku inuu nabad ahayn. Maxaa caalam ka galay? Waa muwaadin, gaadhigeeday saarayd, qori baa lagu qabtay, isbaaraa loo dhigtay, waa la hor istaagay, xaqeeda iyo xaquuqdeeday ka hadashay. Adiga haddii taa lagugu waxaan mute saara. Afar wax ii soo dira, afar moderator cusub. Awa reer Baydhaba ma joogtaan? Afar moderator cusub soo dirsada, keena afar moderator cusub. Faqiir Gangi to the wall. Afar moderator, okay, afar moderator ii kaadiya. Afar moderator oo cusub. Qolka ammaankiisa ha la sugo. Anytime baan ruqaansanaynaa, waan ruqaansanaynaa. Okay, waa ku dhiibay. Wayse qabe, wayse qabe, maanta moderator baad haysaa, ogow, hambalyo. Wayse qabe, Zolo, Zolo, adigana soo dirso. Wayse qabe, moderator baad haysaa. Ubaxa jooji. Wayse qabe, moderator baan ku dhiibay. Solo, haddaadan moderator haynin, ubax ii soo dir. I don't know, maanta makhadkaa xun, ciwaankaygii baa culays keenay. Bal repost dhaha. Okay, Zolo waan kuu dhiibaya taliya, waa ka adigana. Qof hadduu saa u dhaqaaqo mute saara. Style hadday live soo gasho, ii sheega gaas. Style Qurux, Style Qurux hadday liveka soo gasho, aniga Style waan saaxiibnay. Aniga iyo gabadhii Istaahilhayd waan saaxiibnay. Aniga Istaahil waa walaashay. Anigu waan kaftamaa, qof iska kaftamaanahay, laakiin xaaladda dhabta ah iyo walaalnimada markay imaato, Istaahil waa ila dhalatay, anaana u hiilinaya niyo, anaa Istaahil garab taagan. Candhaweyne, Istaahil maxaad ka soo qarxini? Gabadhaadii baa Telegramka taalle. Ya mudul dhisanba waxaan maqli jiray, mudul gubtay mudul dhisan kama dhexo. Daahir Calasow wuxuu ummadda u ceebaysanaya ee u daba dhigtay, gabadhiisiibaa waa hore Telegramka looga gaday saddex qol iyo fadhi. Khasaaladana gudahay ku leedahay, khasaaladana gudaha ayay ku leedahay. War gabadhaa yaree Abgaal waa laandheere, gabadhaa yaree Istaahila waa laandheere. Miidiyaha idinka ooga soo horreeye, way idinka fiis badanta oo way idinka caansanta. Maxaad ka daba ordaysaa? Futo wax cusub ma aha. Futo, futo, futo ma dhaanto. Candha weynow, gabadhaada futadeedaba xaggay taalla walaal. Ma futaa futo dhaanta? Dhammaan team memberka taabta guys. Yalla, Faqiir Gangi to the wall. Annaga qabiil ma nihin. Anu qabiilkayga waa Faqiir Gangi to the wall. Wax qabiila oo aan ogaadeen oo aniga aan ahay ma jirto. Qabiil baan samaystay, qabiil baan dhistay, ogaadeenna aniga waan ka maarmaanayo.
Faqiir Gang to the world. Reerkaasaan dhistay. Haddaan rabo Soomaaliya waaba ka guurayaaba aniga. Dhul cidlaa baan soo helo u guurayaaba. Ninka keligii bilaa qabiil noolaan kara aniga ahay. Ninka keligii bilaa qabiil noolaan karaan aniga ahay. Oo ka ani qabiilkaygi Faqiir Gang shaashadda garaacaya, team memberka taabanaya, gabdho iyo wiilal leh. Caasimadda aan dhisi doonana gabadha ugu quruxda badan waxay noqon doontaa Mrs World. Mrs World bay noqon doontaa. Magaalada aan dhisi doono gabadha ugu quruxda badan Miss World bay noqon doontaa. Jabba waa ka dambeeya. Liveka shaashadda garaaca, repostigana taabta. Ii kaadiya, live goalka aan idiin soo saaro. Okay, lovetaa yartaa qarxiya. Marka guestigiyaa ii furay. Marka waa yahay, waa kanoo waxay igu soo bilaabeen qaqabasho igu soo bilaabeen. Waxaa yarkaa qarxiya, waxaa yarkaa waad ka adagtiin. Iskugu imaan mayno. To the wall weeye, to the wall, to the wall, to the wall, to the wall. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Ilaahay qaraxyada iyo argagixisada Ilaahay ha naga qabto. Ilaahay argagixisada iyo waxaa weeye kuwa naloo soo diray ha naga qabto. Xasan Sheekh madaxweyne buldaanana Ilaahay ha naga qabto. Maanta wuxuu soo gatay diyaarad cusub oo isagu leeyahay buu soo gatay. Tiimkaygii iyo qabiilkaygii Faqiirgaangina waa gaajaysan yihiin. Isagiina wuxuu soo gatay buldaanana diyaarad aan weligeed la arkin oo aan la maqlin buu Xasan Sheekh soo gatay. Waddan waxaan ka dhalannay la isdhacayo oo madaxweynihii la doortay uu diyaarad maanta hadda Xasan Sheekh diyaarad buu maanta Xasan Sheekh wuxuu ku soo gatay 70 milyan buu diyaarad kala soo baxay. Xasan Sheekh waa la cagaystay. Waa inkaartii wuxuu qabaa Faqiir Gaangii buu qabaa. Khayraan dooranaynaa. Khayre daalna Ilaaho waan daalnay. Khayraan dooranaynaa waa qosolka, Farmaajaan dooranaynaana waa oohinta. Khayraha la doorto qosolka. Khayraan dooranaynaa waa qosolka, Farmaajaan dooranaynaana waa oohinta. Yallah ku yaaca. Khayraan dooranaynaa waa qosolka, Farmaajaan dooranaynaana waa oohinta. Aniga Soomaaliya ninka wax ka qaban kara waa Khayraan aaminsanahay. Waxa kaloo dhan waan soo tijaabinay. Khayre isku qabiil manin oo isku qolo manin, waa nin Murursada ah. Soomaalinimaan ka dhaxarkay aniga ninkaa. Igu eedeyn maysaan, waa isku qabiil baa tiini. Waxa Khayre waa qosolka, Farmaajona waa oohinta. Khayre waa qosolka, Farmaajona waa oohinta. Khayre waa qosolka, Farmaajona waa oohinta. Faqiir Gaangi ayaa wata Khayre, Faqiir Gaangi ayaa wata madaxweynaha ay dhaarta u dhiman tahay. Khayre Faqiir Gaangi ayaa wata. Khayraan dooranaynaa waa qosolka, Farmaajaan dooranaynana waa oohinta. Bal hadda kuwan Farmaajo waa codaynaya. Farmaajo mar baan tijaabiyey, Farmaajo mar baan tijaabiyey. Baddii buu gatay, Itoobiyuu la saaxiibay, ninkii Qalbi Dhagaxa ahaa buu gatay. Muwaadinba ma ahaba Farmaajo, yaa la dooranin. Waa gacan ku dhiiglaha aamusan weeye, gacan ku dhiiglaha aamusan. Wakaa Sheekh Shariif waa mudaharaadaya. Car Farmaajo gurigaa ka soo baxo, dantiisu yaqaanaa. Alaabtii albaabka naga fura ma yuhuud baa tihin in laga aarsaduu ka yaaban yahay. Hal hoobiye ah in afka loo geliyuu ka yaaban yahay. Car Farmaajo gurigaa ka soo baxo. Car, car hadduu Farmaajo nin ragaya, car gurigaa ka soo baxo. Suu muudka oogu jiruu rabaa inuu dhaho waddankan dalal shisheeye soo faragelin mahayaan. Maxaa soo faragelin? Sidaadii baad Jubbaland weerari haddii lagu doorto. Sidaadii baad waxaad Puntland baad weerari, Qalbi Dhagax kalaad gadani, ummaddaad xaraashi. Farmaajo waa dembiile qaran weeye. Farmaajo waa gacan ku dhiigle, gacan ku dhiigle. Haddaan Xasan iska kari laanahay oo ninkii Xasan ahaa uu rifan iyo lifan naga dhigay oo ninkii Xasan ahaa dadka laynaya lo oo ma baahnin qof aan annaga mar tijaabinay oo ugu celin mayno. Khayraan ugu celinaynaa, khayraan tijaabinaynaa. Faqiir Gaangi arrintaa waa isku raacnay soomaa? Madaxweyne Khayre inaan dooranno waa isku raacnay soomaa? Waa isku raacnay.